Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca dhaqaalaha Ismaaciil Cabdi Guure ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska caafimaadka ee ciidanka ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana xafladii lagu furayay xafiiskaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada ilaalada deegaanka iyo shaqaalaha gaarka ee xafiiskaasi ka howlgalayo. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Gaashaanle Sare Axmed Xuseen ayaa goobta ka hadlay.
Xafiiskan waa xafiis aada muhiim ugu ah bulshada, waa xafiis mar walba fangal ku ah lana lamaanan waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waa xafiis aysan ka maarmin la shaqayntiisa waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa la dhihi jiray Vigilo Sanitario, waa shaqaale dowladda hoose ee loo tababaray howlaha adeega caafimaadka bulshada. Mar walbana waxay la shaqeeyaan fayadhoorayaasha dowladda hoose, waxayna qabtaan adeega fayadhowrka ee gobolka Banaadir, iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo sharciyadda u degsan gobolka Banaadir. Waxay aada ugu howlgalaan inay ilaaliyaan dadka deegaanka caafimaadkiisa.
Xaqiiqatan arrintan meesha ka dhacday waa arrin aada u wanaagsan oo aan ku taameynay in mar uun daaha laga qaado 24 saac kadib, 24 sano kadib in daaha laga qaado, la furo qeybta caafimaadka ee ciidanka ilaalinta deegaanka oo lugo iyo indhayo gacmabo ah waaxda caafimaadka. Waaxda caafimaadka waxay ku shaqeey la shaqeeyo Vigila Sanita ayaa la shaqeyso. Gobolka Banaadirna wax weyn ayay ma taqaannaa ka bedeli doontaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in saxada nadaafadda iyo caafimaadka beledka inay wax iska bedelaan ayaa aada u rajaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda Ismaaciil Cabdi Guure ayaa sheegay xafiiskan caafimaadka inuu muhiim u yahay deegaanka.
Waxaan leeyahay xafiiska aada u muhiim u yahay in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay qeyb weyn ka qaataan inay gacan siiyaan ciidankaas iyo saraakiisha caafimaadka. Waxay tegi doonaan goobaha caafimaadka la rabo in la jegareeyo, siduu sheegay agaasimaha. Dadku haddiisan soo dhaweynin iyaga dhibkooda wax laga qabanayo, raashin dhacay iyo raashin meel lagu karinayo aanan fiicneyn, ama qof cudur qabe ee cudurka in laga baaro diidaye aanan meeshaan imaan in la soo qabto, waxay noqonaysaa isgarabka ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha caafimaadka iyo shacabku markay isgarab galaan, isla shaqeeyaan, inay dhacdo in raashin nadiifana la cuno, biyaha nadiifa la helo, in daawo oo aanan dhicin meelaha lagu gadayo ay dadku ka helaan oo tayo leh. Waxay noqonaysaa in adeegii dadku u baahnaayeen kuwa gutay ayaan noqonaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inay mas'uuliyaddaas laydin saaray inaad ka soo baxdaan, ka soo dhalaashaan, sanadkan sanadkiisa kalena la yihahdo laydinku ammaano shaqada weyneed aa qabateen. Barnaamijka xafiiskanna saacaddan laga bilaabo waa furan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.